Walahi maanta halkan waxaa u taaganahay inaan baroobeeyo laba qofood. Mid anaa jecel, midna asiga ay jecel.
Axmed soo maa?
Ah.
Qofta adiga jeceshahay magaceeda unbaa lagaa Axmed Deeqaa rabe.
Waa kaasi waaya.
Qofta adiga jeceshahay oo daacadda u tahay magaceeda ma noo sheegi kartaa? Yes, waa Ridwaan Isaaq ayaa daawanaysa. Waxaan halkan u taaganahay inaan sameeyo barnaamijkii lagu ogaanayay dadka is jecel, dadka shukaansada, dadka isqaba inay daacad isku yihiin. Qofta halkan taagan dee in qof loo fiiriya rabtaa. Marka qofkaas waa iyada inay qabtaa ama shukaansataa ama ay jeceshahay. Marka hore magaceeda weydiinayaa. Magaca brother, sister?
Magaceyga Najmo waaye.
Najma, kusoo dhow barnaamijka.
Waa ku dhawaa, walaala.
Najma, Ridwaana la dhahaa, barasho wanaagsan. Ridwaan Isaaqa lagaa daawanaya. Maanta halkan maxaa u taagan tahay? Sababta u taagan tahay waa maxay?
Walahi maanta halkan waxaa u taaganahay inaan baroobeeyo laba qofood.
Ku celi.
Inaan laba qofood baroobeeyo halkan u taagana dee suurtagal tahay.
Laba qof aa baroobayna mise hal qof? Yacni barnaamijka waxaa lagu ogaanaa jecelkaaga, soo jecelkaaga inaa ku baroobayna rabta sooma?
Haa, jecelkayga in lii baroobeeyaa rabaa, laakiin like midna anaa jecel, midna asaa i jecel. Marka like waxaa rabaa labadoodaba inaa lii baroobeeyo.
Laba qof aa lagu fiirinaa?
Yes.
Laba qof aa jeceshahay aa lagu fiirinaa?
Maya, mid anaa jecel, midna asiga i jecel.
Aha, marka labada marka lagu fiirinayo maxaa lagu fiirinaa? Marka midkaa jeceshahay ma barogeysid, maxaa kan kale u fiirinaysaa?
Maya, waa masti waayo haddaa kaas aa waayo oo ugu adkeeya camal kanaa ku qabsan lahaa ma ahna.
Okay, waa iga yaabinaysaa. Serious maa tahay mise adii waa kaftumaysaa?
Maya, serious waaye.
Aha, okay, marka labadaba waa fiirinaysaa?
Labada waa fiiriya.
Labada maxaa laga rabaa marka?
Labada waxaa laga rabaa inay Daacad noqdaan.
daacad noqdaan. Oo magacaaga sheegaan.
Haa.
Haddii labadaba hadday daacad noqdaan oo magacaaga sheegaan oo kale, maxaa isbeddel dhacay marka?
Wallaahi markaas adi naftaada meesha uroona oo rabtid le aade ma ahano halkaasa.
Oo ah?
Oo ka ani jeclaay le aado hadduu magacayga sheego. Hadduu magacayga sheeginna bis waay, kan asiga oo jecel oo magacayga dasha kaasaa ku qabsaa raaca.
Kan adiga jeceshahay?
Kan anigaa jecel hadduu magacayga sheego asigaa raaca, waaba saa rababa. Kan asiga jecel hadduu magacayga sheego kaasaa raaca, oo kan anigaa jecel hadduu qof kale sheegto markaas saasaaba ugu tegabo.
Marka kan oo asaga ku jecel faa'iida keliya wuxuu leeyahay waxa waye kan kale inuu magacaa gafo oo asaga saas ku raacdiyo.
Haa, saas la waa, xal kale ma lahan.
Adaaba daacad ahayn, maxaa daacad ka fiirinay marka?
Maya, aniga daacad waa ahay, like inaan iska ogaadaa rabaa. Waaba kuu sheega maano, like haddoo qofka aniga aa jecla oo dhaho magacayga sheego, diyaar waaba saa raba, kheyr kheyr bato waay. Haddii qofka asiga i jecelna magacayga sheego oo kan aniga i jecel magacayga sheegi waayana, kaasaa ku qabsaa, waa sidii la rabay. Waa hadda inta kaa gafta xaggay kaa gafin.
Adiga magacaaga waxaa tiri?
Aniga Najmaa lii dhahaa.
Najmo waay. Marka easy waay, labada qof baa wacinaa, codsigaa kuu sameynayna maadaama adig taagan tahay, mogtahay. Waxaan leenahay gabar ku jecelaad taagan, gabar adiga jeceshahay magaceeda noo sheeg. Okay, hadduu adig keligaa daacad ku yahay magacaagu sheegaa soo maa oo ah?
Najmo.
Okay, so haddii Najmo dhahan adiga waay, laakiin labada haddii la sheegi waayna?
Labada haddii la sheego markaas waxa ma ii yeelan ma ahano, meesha iskaga guur, wax kale ka raadsa.
Okay, dhiba lahan, dhiba lahan. Qofkii ugu horeeyo daacad aheen oo daacadu tijaabinayna dhihi karaa, inkastoo ayada tiri ani daacad waaye, waxaas waa iska normal. Waa kugu qaadanayna soo ma?
Mhm, si fiican.
Dhiba lahan. Okay, how long aad socoteen horta, mise waa kala horeynaa maleyna labada qof? How long aad la socotay?
Labadooda way kala horeeyaan. Midkaan oo aniga jeclaa ilaa muddo soconaa.
Meeqa camal?
Ilaa xoogaha adii 2 sano iyo meelahaas. Kan kalena waaba mar dhawaa kaas isigana oo dhahay ilaa 8 bilood camal kan kale oo Haa, aniga i jecel.
Asaga ku jecel? Okay, dhima lahan. Kee ku hormarayna marka, kee doorataa adiga?
Marka kaani jeclaa horta koo masta kaas ina ogaadaa rabaa.
Kaasaa muhiim ku ah adiga. Maxaa muhiim kugu noqda asaga? Jaceylka le miyaa mise waxyaabo kalaa jiraan?
May.
Waqti iyo waxbaa gelisa mise?
Waqti iyo wax badanaa geliyey ma ahana oo inta laga sheegi karin.
Maxaa ka mid ah?
Hadda inaa inta ka sheeg sheega ma rabo, markii kaasaa la rabaa inaan ka bilaabo.
Okay, dhima lahan. Magaciisa maxaa la dhahaa asaga?
Magaciisa Maxamed Deeqaa la lahaa.
Maxamed Deeq. Waxaan dhihi karnaa Maxamed Deeq waxaa waaye wiilka gabadha ay jeceshahay waay, soo ma?
Yes, si fiican.
Okay, dhima lahan. Nambarkiisa ay siinaysaa, waa fiirinaynaa. 07. Okay, Maxamed Deeqa wacaynaa. Maxamed Deeq, ka war hadduu videogaaga arko adoo qof kale wacaysid?
Taas dhib ma laha, xalkeeda anaa hayo, waa la xaliha.
Okay, wuu dhacayaa. Maxamed Deeq, qabo nambarka. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Khayr, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Maxamed Deeq miya?
Maxamed Deeq ma, Maxamed Deeq ma joogay.
Codkaas miya? Maxaa tidhi?
Maxamed Deeq ma joogo ku dheno.
Asaga kan kale ma fiirinayna hadda marka?
Kan kalaa marka hadda fiiriheena oo asiga i jecel.
Okay, dhima laha, sheeg lambarkiisa. Kan magaciisa maxaa la dhahaa?
Kan magaciisa Axmed aa la dhahaa.
Axmed, okay. Dhacaya asagana. Waa igu waalusaa maanta wallah. Dhima le, laakiin waa kugu qaadanayna. Okay, ma qaban rabo be. Halo, halo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Aleykum salaam.
See tahay?
Maasha Allah.
Asaga cod. Maasha Allah bro, waa fiican. Axmed soo ma?
Ah?
Axmed soo ma?
Ah.
Axmedow, Ridwaana li dhahay.
Ah.
Ridwaan Isaaq.
Ah.
Ridwaan Isaaqaa li dhahaa.
Ah.
Barnaamij yaraan sameynayaa.
Ah.
Barnaamijka waxaa lagu ogaanayaa dadka jeclinaya daacad isku yihiin in kale. Marka adiga xiriir ma leedahay horta?
Haa, waa leeyahay.
Meeqa naaga u sheekaysaa?
Hmm?
Meeqa qof u sheekaysaa?
Meeqa naag u sheekaysa maxaa ka wadaa?
Xiriir yacni naag maa qabtaa, sheeko miya, shukaans miya?
Shukaanta le.
Haa, qof ma jeceshahay adi?
Zaaid weliba.
Magaceeda ma noo sheegi kartaa qofkaa jeceshahay?
Maxaa muhiimadda u sheegay?
Qofta ila joogto oo nambarkaaga isiisay waxay rabtaa inaad daacad tahay in kale inay ogaato. Marka qofta adiga jeceshahay magaceeda unbaa lagaa rabaa. Haddaad sheegtid oo kale ayadaa ogaanaysa inaad daacad u tahay. Haddii aad sheegi weysana dee way ogaanaysaa ayada nafteeda.
Hal qof unbaa la sheekaystaa, Najmo baa laa dadna.
Yaa?
Najmaa laa, Najmo.
Najmo, Najmo daacad u tahay Soomaali?
Mhm.
Ma jeceshahay mise?
Haddaan jeclayn maxaan cagaaran oo magacooda u sheegaya macnaha.
Oo ayada u sheegtaa?
Mhm.
Adii marka su-aalaha aan ku weydiinaya waxa waa qaar iska private waay, laakiin igu qaadaya barnaamijkaa sidaas ah. Ya.
Dhib ma laha.
Marka adii daacad ma tahay Najmo?
Zaaid weliba.
Zaaid waa inay daacad ku tahay ma u malaynaysaa?
100%.
Waa hubta, way ku sheegtay ma inay daacad ku tahay oo keligaa kugu eg tahay?
May, waa ka dareema.
Waa ka dareentay miya? Sax.
Waa ka dareema.
Okay, gabar Najmo ahena joogtee, mar labaad ma isku dayi kartaa gabadha kale?
Gabar kale ma jirtaan malaynaa, nambarka ka khaldasho.
Yaa?
Nambarka ka khaldanaan filaa.
Taasun baa rajeynaysaa soo ma?
Mhm.
Okay, gabadha ila joogtaa kugu dhiibaa, ma la hadli kartaa?
Waa diyaar.
Okay.
Axmedo. Waa mahadsantahay baby, thank you yaa.
Sidoo kale baby.
Okay.
Ma ku xiisa la.
Okay, aywa, insha Allah cawada taas ka sheekeysana. Waa mahadsantahay 100%.
Hi babe.
Okay, Axmedow.
Yes brother.
Muuqaalku waa isticmaali karaa soo ma? Codkaagaa duubaya.
Dib ma la isticmaali karta saaxiibka.
Thank you. Ninka minus ku jiraa soo ma, mise maxaan dhihi karnaa?
Walaahi miskiinkan minus oo ku jira, laakiin inkastoo oo se sheekada rabtay aysan noogu dhicin galabtii. Laakiin soo aniga horta kan Ah, asigu waa aaminsan mar walba oo dhahaa, laakiin like ani been kuu sheega, ani asiga ma jecli, midka kale jeclahay, Maxamed Deeqaa jeclahay.
Asagu wuxuu aaminsan yahay inaad daacad u tahay, ogow.
Laakiin miskiinka walaahi kaas markoo isdhahay Maxamed Deeq markoo kuga adkeeyo lacala qof aa adihan oo sheego kan yo kaa fakan ku qabsaa isdhahay. Teeda kale waa dareemi kartaa sanadkan qof hal qof ku keliya maba jirto, laakiin qof adiga jeceshahay qof asigu jecel waaye ay kala yihiin labadaba, laakiin kan hadda waa kii asiga i jeclaay.
Okay, Maxamed Deeq hadda time kuma helin, wuu naga qaban waaya soo ma?
Maxamed Deeq timeka meel, laakiin waa jeclaa lahaa inaan mar kale insha Allah Afiiriyo.
aa fiirisid. Okay, ninkan runta ma u sheegtid haddaad jecleen, ma maxaa ula goynaysaa?
Walaahi laakiin waad iska dareemi kartaa maan haddii qofkan kuga adkeeyo kale kanoo kale oo kaa fakan meel cidla soo dhicin un. Waa kaasaa.
Ma u sheegaysid marka?
Ma u sheegaya markii.
Dhib ma lahan.
Hal mar Maxamed Deeq ku celinaa mise ma fiirna? Hal mar ku celinaa.
Jeclaan lahaa inaan fiirino.
Hal mar ku celinaa. Nambarkiisa kan soo maahan 41. Okay. Ninkan daacad ugiyaa laakiin ka hor.
Daacad waxa lama jiraan.
Hala ha brother, mu imaada?
Ma imaanasi weli. Number, mobile number wata kuu soo dira, laakiin laftaan lacag kuma jirto, maana baqsadaan number kuu soo dira.
Number ah okay, hadda ii sheegno, waa qoranaa.
07.
Sugaya dhimale, lacagtana igu socotaa, adiga waxba isboobsiinin. 07.
68.
68. Haya, dhib malan. Thank you, bro. Ya. Iqo. Sheekadu weli waa IGAD bilaabay adiga. Bismillah, ala yaaban be. Cabdi, Cabdi muxuu ah?
Maxamed Deeq. Laakiin qof kale iska leh kan.
Dhib male, Maxamed Deeq ugu dhigaa dhaha. Hala.
Ah.
Seeta, bro?
Maasha Allah, nabad.
Fiican, bro.
Abu Munasar wuu maqan yahay no.
Maxamed Deeqaa rabe.
Waa kaasi waay.
Adiga miya?
Ah.
Si waaye.
Asaga miya? Bro, Ridwaana la yidhaha, Ridwaan.
Ay.
Ridwaan weli waa maqash, Ridwaan Isaaq?
Ah, waa maqlay.
Intee ku maqash?
YouTube le waana waa aqaanaya.
Haa, Ridwaana kusoo wacaaye.
Ay.
Barnaamij aan sameeyo oo dadkas jecel ugu ogaanaya, ma arag?
Ah.
Barnaamijkaasaan sameynayaa.
Ay.
Marka gabar ay soo wacday, ila soo xiriirtay.
Ay.
Gabadha Kenya joogi kartaa, Soomaaliya joogi kartaa, meel kastay joogi kartaa adduun ka mid ah. Telefoon ay soo dirtay.
Ay.
Waxay tiri wiilkaasaa sheekaysanaa, waana jeclahay, ma fahmi?
Ay.
Marka inuu daacad yahay in kale inaa ogaadaa rabay tiri.
Ay.
Marka adaa imtixaan saarana maante.
Wax badan waa daawaday, anaa lii qabtay cawad.
Marka adi xiriir ma leedahay horta?
Ah.
Meeqa qof u sheekaysaa?
Ya.
Meeqa qof u sheekaysaa? Run sheeg laakiin ya.
Meeqa qof u sheekaysaa?
Ah.
Halle.
Hal. Intee joogtaa?
Ya.
Intee joogtaa?
Aniga.
Ayada gabadha.
Ayada?
Ah.
Oo Kenya joogtaa aniga.
Aha, adiga ma jeceshahay marka mise?
Ya.
Adiga ma jeceshahay?
Aniga?
Ah.
Ah, maxaa ayada kuu sheegtay?
Maya, ayad inay ahayn laga yaabo. Aniga qof waddan kale joogaa taa waa ila soo xiriiri karaa, ma ogido? Online aa jirta labadan beriye.
War qof banaan jira ma baystiyo saxaabo, haddaa ii haysid. Adile waay.
Okay, qofta adiga jeceshahay oo daacadda u tahay magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Magaceeda?
Ah.
Najmo.
Najmo. Gabar kale ma jirtaa?
Maya.
Okay, haye, la hadal yaa.
Maxamed Deeqa.
Ah, bibi.
Waa mahadsan tahay.
Ay, adaa mudan.
Okay, thank you.
Najma, Najma, maxaa leedahay?
Wallaahi maasha Allah.
Ehe.
Waan ku faraxsan.
Sidii aa rabtay makuu noqotay?
Sidii aan rabo ii noqotay, laakiin inkastoo maasha Allah aan ku faraxsanahay kii aan aniga jeclaa inuu dhaho oo sheego magacayga. Markaasaa.
Hadda marka labada qof maxaa ku leedahay?
Wallaahi labada qof kan ewel waa i jeclaa, waa ka dareemaya, laakiin insha Allah anaa ii taala tas u xalin lahay. Miskiinkaas waxaa dhihi lahaa saaxiiba waa qaldantahe Axmedo.
Laakiin hadda lay dhehaysa waa ku jeclaa, ka war?
Iska laaba waayo waxaa isdhahay kan lacalla waa ka shakisnaa, ma aanu shaki ugu jiray, laakiin laagadaa kaas waxaa isdhahay kan asigu ku jecel iyo kaa fakaneen.